Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda khaarajiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Abiy Axmed ayaa waxa uu qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in kulanka dhex maray isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti uu la xidhiidhay in mas-uulkaasi Jabuuti ka yimi uu u siday warqad uu ka soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma uu sheegin waraaqdaasi waxa uu ku qornaa iyo dhambaalka loo soo dhiibay iyo fariinta u weyn ee uu xambaarsanaa. Hase yeeshee Abiy Axmed waxa uu qoraalkiisan sii raaciyey in isweydaarsiga noocan oo kale ahi ama fariimaha noocan oo kale ahi ay yihiin kuwo muhiim u ah wadahadallada, iskaashiga iyo isfahamka dhinaca kobaca dhaqaalaha ee labada waddan iyo gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay, iyo wadaagga gobolka ee danaha ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Warqadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ugu soo dhiibay wasiirkiisa khaarajiga ilaa imika ma cadda waxyaabaha ku qoran, waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa xilli ra'iisul wasaare Abiy Axmed laftiisu uu dhowaan amiirka dalka Qatar uu waraaq ugu dhiibay wasiirkiisa maaliyadda iyo taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen, waraaqdaas oo la gaadhsiiyey amiirka dalka Qatar, iyadoo aan ilaa imika waraaqda Abiy Axmed uu amiirkaasi u dirayna aan la ogeyn. Dhammaan waraaqahan la isdhaafsanayo iyo kulamo diblomaasiyadeed oo kala duwan oo ka dhacayay Addis Ababa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayey inay socdaan kulamo diblomaasiyadeed oo la doonayo in hoos loogu dhigo xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, kaas oo gobolka Geeska Afrika ka abuuray xaalad xasaasiyad gaar ah ku yeelatay dalalka Geeska Afrika qaarkood, kuwaas oo heshiiskan u arkay mid khatar ku ah danahooda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.